Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii ciwaanka gelinka hore maanta uu haysto goosgooska laga soo bandhigay filimka Bade Miyan Chote Miyan innaba caadi ahayn oo Kumar iyo Tiger Shroff ku xarakeeyeen, hadda gelinka dambe ciwaanka waxaa haysta ninkii superstarka caanka Ajay Devgan oo kaarta kasoo bandhigay filimkiisa Maidaan. Saa darteed marka Ajay way ka go-antay hadalhaynta markastana laga xoogin. Maidaan goosgooskii laga soo bandhigay qof kastaa ka helay. Sidoo kaletana markii 10-ka Abriil lagu dhawaaqa Bade Miyan Chote Miyan in la daawanayo, isla markiiba team Maidaan waxay ku dhawaaqeen ayagan in la daawan doono 10-ka Abriil filimkooda toddobaadka Ciidulfidriga ah. Maantana haddii Bade Miyan Chote Miyan tiimkooda goosgoos holac soo bandhigeen, Devgan iyo tiimkiisana waxay kaga jawaabeen kaartada posterka ujeedin inay soo bandhigeen Ajay Devgan wejigiisa ku wenya, iyo sidoo kale waxay ku dul xardheen tiimka ciyaartooyda u wato kubadda cagta ee doonayaan guul inay ka gaaraan. Maidaan waa filim biopic ee wuxuu ku saabsan nolosha tababarihii hore ee kubadda cagta Hindiya Sayid Cabdiraxiim oo Hindiya gaarsiiyey taariikh ahaan guulihii dahabiga kubadda cagta ka gaareen intii u dhexeysay 1952-dii ilaa 62-dii. Marka Ajay iyo tiimkiisa waxay aaminsan yihiin toddobaadka Ciidulfidriga eh haddii filimka Bade Miyan Chote Miyan mass uu yahay oo action uu yahay, bagta koowaad tiyaatarada uu soo jiidan karo. Ayagana waxay aaminsan yihiin sheekada filimkani taariikhdii wadaniyadu ximbaarsan yahay awgeed in mashruucooda uu gadmi doono. Marka hadalhayntay ku cadilinayaan Devgan tiimkiisana posterkan ayay soo bandhigeen. Dhinaca kale, Bade Miyan Chote Miyan ciwaanadiisan ku laabanana xilli lasoo bandhigaya goosgooska filimkan, Akshay Kumar wuxuu dhahay ama uu garab istaagay Tiger Shroff. Wuxuu dhahay hal iyo labo filim oo flop ka noqdaan haba uu istaagin. Sababta wuxuu waxaa soo martay xilli 16 filim ku dhawaad flop iga noqdeen, laakiin wuxuu dhahay aniga markastaba shaqaan diyaar u ahay. Waxaan ahay oo ka dhawaajiyay jilaaga isku dhiiba directorada iyo producerska. Wuxuu dhahay haddaa mar walba available tahay, doorka samayn kar, talent aad leedahay, fanka waa ku waareysaa. Marka Tiger Shroff uu si garab u istaagay si indirect. Hadda magaciisa ma sheega, laakiin waxaa laga fahmi karaa Tiger culeysada heesto tan iyo saameyntii karoonaha kadib. Ninkan filimada uu sameeyey flop ay ahayn. Waxaa lagu dhaliilay xitaa dabcan jiliinka isku weji inuu yahay, hal qaab inuu filimada u sameeyo, action iyo boodbood. Filimkiisa ugu dambeeya Ganipath uu ka burburay, kii kasii horeeyay Heropanti wuu ka fashilmay, Baaghi 3 sida la filaa wuu noqon waa isagoo tiyaatarada saaran karoonaha ku dilaacay. Marka Akshay wuxuu leeyahay anigaba qaybaan ka ahay markii la fiirsho, wuxuu under performer aan sameeyey oo dhawaanahan waan ka warqabnaa Sooryavanshi kadib 2021, 2 sano iyo bar Kumar wuxuu baadi gowa filmna hogaamiye ka yahay inuu big hit noqday. Inkastoo OMG 2 u gadmo super hit ahay, haddana film iska content wuxuu ahaa khuraafaad iyo tafaaful ku saabsan, Akshay Kumarna door supporting uu matalaya. Laakiin this movie wuxuu leeyahay marka aniga iyo Tiger ana u baahannahay hit liskuma haysto, laakiin wuxuu leeyahay hitka iyo flopka waa part of the job. Wuxuu leeyahay qayb ka mid ah shaqada oo lama rabo inaad niyad jabto. Waxaa la rabaa cashar ka baro guuldarada kugu dhacdo, always shaqa diyaar u ah, talentiga hormari, then wuxuu leeyahay you can flourish, waa ku raaxaysan kartaa fankaaga. Marka Akshay Kumar kolley Tiger Shroff uu garab istaago, wuxuu leeyahay waxba niyad jabani, hore u soco. Labadan actorna waxay qiran inay u baahan yihiin guul. Filimkana Prithviraj Sukumaran laadarka ah, Ali Abbas Zafarna wuxuu ka yahay director. Goosgooska laga soo bandhigan qof kasta ayaa ka helay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Shaydaan, Ajay Devgan hogaamiye ka ciwaanada weli qeybka toddobaadkii saddexaad oo masrax saanay, gaar ahaan Isniintii saddexaad muxuu ganacsi soo xareeyay xilli uu ka faa'iidaystay feestada Holi. Filimkana 3 karoor ganacsi ka badan ayuu keenay sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. Mashruucana saaxiibayaal wuxuu u badan yahay inuu noqon doono filimka sanadkan 2023 hitka ugu weyn, sababtoo super hit uu noqonayaa. Fighterna wuxuu iska ah average. Marka 3 karoor oo keenay feestadii Holi. Hadda waxaa leeyahay filimkan wuxuu maraa 129 karoor ganacsigiisa. Toddobaadkiisa saddexaadna 4ta maalmood ugu horeysa wuxuu kusoo xareeyay 14 karoor. Sidaas wuxuu ku noqday sanadkan 2023 filimka toddobaad saddexaad ugu lacagta badan. Fighter ugu lacagta badnaa, haatan mashruucana ka tilaabay. Toddobaad saddexaadna wuxuu keeni doonaa 119 karoor. Kani waa super hit. Yoolkiisa wuxuu yahay hadda maadaama uu maraya 129 karoor inuu cimri ahaantiisa ka tilaabo 150 karoor, maybe inuu gaari kara laga yaaba 160 karoor. Dhinaca kaletana dibad iyo dalna filimkan 215 karoor ayuu bacsanaa siduu ku gaari lahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka aan la bumbuunin Vijay Antony. Ninkan waa nin shaqo. Wuxuu soo bandhigay sawirkan asigoo dabcan atirishada sare u hayo xilli ay muuqatay inay xaalad dabcan ku jirto ee miir daboolmatay. Mashruucan uu soo wadana summerka ayuu soo bixi doonaa. Waa filim kale fariintiisa ay khiyaano tahay. Ninkan marka waa nin shaqo. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Romeo, waxaana directorka Vinayak Vetrimaaran ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Sidoo kaletan waa filim waxaa leeyahay gabadha lagu magacaabo atirishada lagu magacaabo Mrinalini Ravi atirisho kuwaad ka tahay doorka Vijay Antony ee qaadan doonta lamaantiisa. Marka kaartan laga soo bandhigay filimkan waxaa le xilliga summerka soo bixi doona, laga yaaba May iyo June ama July inuu soo baxo. Sidoo kaleetana waxaa le saaxiibayaal waxay u muuqataa inuu noqon doono mid saameyntiisa wata, maadaama goosgooskii koobna laga soo bandhigay qof kasta uu ka helay, oo weliba teaser ama trailer waxaa laga soo bandhigay Qof kasta uu la yaaban yahay sida ninkan filimka u matalaya lagu magacaabo Romeo Vijay Antony Marcus Bag uu soo laabtay, sida hadda ciwaanada ka muuqdaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee actorka lagu magacaabo Dev Patel iyo filimkiisa Monkey Man. Goosgooskii laga soo bandhigay wuxuu la kulmay blockbuster response innaba caadi ahayn. Weliba waxaa le ninkan haatan John Wick ayuu iska barbareynaya siduu u matalay filimkan. Waa laga yaaba actionada uu sameynaya qamarjinimada ka muuqato. John Wickna waa ninkii Keanu Reeves ahaa imtixaanaha uu ku caanbaxay. Saa darteed marka Dev Patel action sequence uu sameeyey hadda wuxuu ku haystaa tiyaatarada caalamka ku qabsan doonaa filimkan oo shirkadda caanka Universal Pictures ee producer ka tahay. Haddaba goosgooska laga soo bandhigay waxaa le qaabka wax u matala waa Keanu Reeves ama John Wick oo kale. Haddii aad daawateen goosgooskan, dab iyo holaca ka sheekeeya rafaadka ninkan uu marayo, sida ugaarsiga u sameynayo. Monkey Man dabcan waa filim si weyn loo sugayo, xilliga summerka ayuuna soo bixi doonaa, xagaaga. Filimkan waxaa la Universal ay maalgelinayso waa Dev Patel. Mar kale wuxuu ku muujin doonaa jiliinkiisa iyo multi talented siduu u yahay. Qorshahan wuxuu yahay filimkan inuu soo baxo 5ta bisha Abriil 2025 ayuu soo bixi doonaa. Nasiib waxaana leenahay Dev Patel, actorkii ku caanbaxay Slumdog Millionaire. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Junior NTR tiimkiisa dhankaas iyo Goa ay kasoo laabteen xilli ay soo gabagabeeyeen jadwalkii muhiimka ee filimkooda Devara. Koratala Siva iyo Janhvi Kapoor NTR dhankaasi waxay joogeen magaala xeebeedka Goa, waxayna ku duubayeen filimkooda xiisaha badan. Haddana waxaa la shootingka mashruucan gabagaba ayuu ku dhow yahay, kadibna Hyderabad ay tagaan, wax yar oo ka dhiman la dhamaystiri doonaa shootingka Hyderabad. Waxaa xigi doona, saaxiibayaal, in filimkan la guda geli doono post productionka aaladda VFX lagu tayanayo, bisha Octoobar 10keeduna soo bixi doona. Marka hore waxaa la daawan lahaa 5ta Abriil. Dib u dhac waxaa ku keenay filimkan shaqooyinkiisa dib loogu laabtay, muuqaalo la saxayay, Saif Cali Khan laadarka ah. Marka Devara hadda gabagabo ku dhow yahay, waxaana lagu wadaa ninka lagu magacaabay NTR inuu guda galo filimka War 2 oo dabcan bisha Juun uu bilaabi doono shaqadiisa. Agost 2025 ayuu soo baxayaa War 2. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkee, saaxiibyaal, markii aan firno superstarka caanka Rajinikanth ayaa filimkiisa 171aad oo Lokesh Kanagaraj hogaamiyey director ka yahay bisha Juun ee sanadkan ayuu shaqo ahaan bilaabi doonaa. Lokesh, ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj, fariintiisa lagu yaqaano multi universe gangsterka ama LCU ayuu qayb ka noqon doonaa Jestoole. Filimkan wuxuu ku matalaa gangster qamarji ah, waana filimka 171aad Jestoole uu sameyn doono. Shirkadda caanka ee Sun Pictures ayaa maalgelinayso. Sun Picturesna waa ka warqabnaa Jestoole filimkiisa ugu dambeeyay Jailer markay u maalgeliyeen 600 crore ayuu ka tilaabay. Marka Thalaivar filimkan, saaxiibada qiimaha badan, bisha Juun uu shaqo ahaan bilaaba. Septembertii sanadka hore lagu dhawaaqay in filimkan uu fariinta gangsterka u yahay, Lokesh Kanagaraj uu directorka. Rajinikanth waxaa dhankaas iyo Chennai ayuu shooting ka bilaabi doonaa Jestoole. Marka waa nin shaqo hadda filimkiisa uu wadaa shaqo ahaan. Vettaiyan wuu soo gabagabay rabaa, la daawanaya feestada Diwali. Then bisha June wuxuu bilaabaa mashruucan Thalaivar 171 loogu yaro ama filimkiisa 171aad hogaamiye uu ka yahay. Qorshahan wuxuu yahay summerka 2025 in la daawado. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan eegno actorka lagu magacaabo Ravi Teja ayaa wuxuu ku guda jiraa filimkiisa Master Bachchan duubistii qeybaha ugu muhiimsanaay. Actorkan waxaa multi talented, waa asiga iyo Harish Shankar ay isku soo laabteen 13 sano kadib ay dib u midoobeen. Master Bachchanna sheek ahaan waxaa laga soo minguriyay filimkii Raid oo Ajay Devgan uu sameeyey. Gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse ku jirto. Hadda waxaa laga qabtay sawiro oo new schedule cusub, jadwal cusub dhankaas Lucknow lagu duubayo. Ravi Teja actionma uu sameynaya. Marka filimkii hore Raid action kuma jirin, laakiin waxaan isleeyahay reer Koonfur Hindiya action la'aan filimada ma socon karaan. Xoogaa cusbo cusba loo yeelaya, action inuu sameeyo waa qasab Ravi Teja si taageerayaashiisa loo qanciyo. Shirkadda caanka ee People Media Factory ayaa filimkan maalgelinayso. Qorshahan wuxuu yahay bisha July in la daawado. Marka Ravi Tejana filimkan ayuu hadda soo gabagabay rabaa oo qaybaha ugu muhiimsan xoogaa wax yar shooting lagu celinaya, iyadoo hore lasoo gabagabay, laakiin wax yaroo shuuta shuutaa ka dhiman. Saaxiibayaal, ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa filimka ee GOAT lagu magacaabo GOAT ama dabcan Great of All Time oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Asigana waxaa le haatan Agost ayuu soo baxaa sida hordhaca la helay. Bisha Juun suurtagal ma hadda lasoo gabagabay shaqadiisa. Directorka Venkat Prabhu wuxuu sheegay in lagu dul shaqeyn doono aaladda VFX lagu dabcan lagu tayeyn doono. Kadibna wuxuu leeyahay bisha May ayaan ku dhawaaqi doonaa xilliga la daawanayo. Laakiin hadda wararka hordhaca waxay leeyihiin haddiiba lagu dhawaaqaya bisha May xilliga la daawanayo, waxay ka dhigan tahay filimka ma soo bixi doono June. Hadalhayntan waxay tahay 23-ka Agost ayuu soo bixi doonaa ee sanadkan. Meenakshi Chaudhary atirisho koowaad ka ah, Prabhu Deva iyo shakhsiyaad badanna doorar muhiim ay ku leeyihiin. Waa mid kamid a filimada sida weyn loo sugayo. Vijayna filimkan ku tusanaa sanadkan tiyaatarada ku qabsado. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaanay. Mid kusoo jeed commentiga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.